Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan warbixin aan idinka sido waftigii Ciro iyo cidda uu la kulmay iyo halkii ka fadkudisay. Arrintaas buu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay waftigii halkan ka baxay. Horta waxaa la idhaha Raajicis, magaciisa Raajicis. Sidan horeba idinku sheegay, albaabka laga galay waa kii Soomaaliya oo qaraabo ah oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qadara oo ay xidid yihiin Jaamac Gaabush iyo Ciro, inan reerka ana qaba oo ninkaa Mareexaan. Nimankaas wafdiga ahi marka halkay nagaga baxayeen dad la isku dardara bayna tuseen oo ma garanaysa sidii wufuuddu Somaliland u bixi jirtay. Mid Boorama ka soo jeeda, mid Bariga Burco ka soo jeeda, mid halkan ka soo jeeda inta dhexe, mid Cabdulla Sandheere, waxbayna tuseen sawir. Sawirkaasina run ma ahayn. Wafdigii ay wateen hotel baa loo kareeyey, la dejiyey, dadku ku booqanayeen. Khadar Garbahaar in halkaa ku horjoog baa nimankaa lagu yidhi oo dhex joog adigu. Cabdulla Sandheere halkaa ku hay. Xeroguul baa lagu hayay, xeroguul. Labadii ninee iswatay ee ilmaadeerka ahaana meel gaaray degeen, halkaasay kula kulmayeen faqashtii iyo nimankii keenay waddankii Mareexaan iyo farmaajahoodii iyo safiirkoodii iyo waxoodii oo laga xanqarsanayay kuwan kale. Sawirkana waxaa la tusaya reer Somaliland in wafdi meesha marayo Somaliland. Wafdi waa laga tegey, boorsadaasi ku sitaan labada nin ilmaadeerkii shaabadihii iyo saxeexyadii. Waa NGO yaa jilib leeyahay, qoys leeyahay, jilib yaan odhan. Somaliland halkaasay noqotay NGO qoys leeyahay. Wax la wadaba nimankii waxay u geeyeen oo uu la kulmay ninka saddexaad ee dalka Qatar oo ah ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda, waa Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ninka la yidhaha. Waa ninka saddexaad ee dalka. Raajicis baana lagu helay safarka. Ninkaasina ciyaar kulama kulmayo. Halkaa ay isdhigeen baa lagaga seexaya wax walba. Wax lagaga seexayaana weligeedba waxay raadinaysay Qatar ee ay lacag ku weyday ayay very cheap ku heshay, raqiis bay ku heshay, qiimo aad iyo aad u jaban. Wax la kala iibsanayaa nimanka labadaa nin ilmaadeerkii ay shandada ku sitaana waa qadiyadeeni iyo mustaqbalkeenii inagu fadhiyey koska badan ee naf iyo maalba leh. Waxaynu adduunye haysaneen 100 sano shaqaysanayna baynu ku weynay, waxaynu ku weynay kumaan kun qof, waxaynu soo dhisanaynay oo dhan bay nimankaasi 7 bilood ku burburiyeen. Halkaana waxbaa lagu kala seexday aan kuwan kale ogeyn weliba oo laga xanqarsaday. Saxiixiina Biixi uu ka samaystay berigii ina Cumar Geelle iyo ka seexday Xasan Sheekh, kii lagaga dibaaqay baa halkaa lagaga seexday nimanka. Waxaana lagaga hortegayaa arrinta ka socota Maraykan iyo Ingiriis ee ictiraafka ee kabalka taagan ayaa lagaga hortegaya. Leey dawa nagaa wada fadhine ee wada shirayne ee wada hadlayne dena daaya. Marka halkaasaa waxaa la iibsaday ictiraafkeennii, waxaa la iibsaday qadiyadeennii, waxaa la iibsaday madax bannaanadeennii. Haddaa dhegaleedin weeyaan. Waxaanay aaminsan yihin nimankaas hadday lacag helaan inay inta kalena iibsanayaan, qadiyadda naga iibsanayaan. Ila waa kuwan inagu tijaabiyey doorashadii inaga iibsaday qadiyaddii inagu arkayne. Waxaana Jaamac Gaabush ka dhabaynayaa dhabu heshiisiintii uu ku maqnaayo ee uu waday ee uu lacagta kaga qaadanayay Yurubiyanka iyo kiniisadda ku taalla maxayday Finland lacagta ka soo qaadanayay ayaa u rumowday. Shaabadii Soomaaliya jeebkaa ku sitay ee uu la taliyaha ka ahaa xafiiska prime ministerka Soomaaliya iyo tii Ciro uu isla helay ayuu dee maanta inagu iibinaya. Labadaa nin baanayna soo iibiyey suul maadeerka. Weliba ninkaa Jaamacna iibiyey, ninkaa kalena de waa ninkaa uu wato ee uu soo kaxaysanayo, soo bax sudada hore ka soo qaadanaya. Waftigaa dhanee raacay oo laga xanqarsaday.
Habi waxay ku yidhi Cabdalla Sandheeriyo rakaab baa loo soo diray khamiis iyo xidhan, kolba laabta laabtoo saaray, sawirro la gelaya, wax la kala iibsanaya, wax la kala macaashina war ma hayaan. Been bay se idiin sheegi doonaan. Waxay odhan doonaan waxaanu ka soo dhammaysanay masaare waddadii Oodweyne, tii meel hebla, wixii da ay shubi jireen beentaha. Inamadiina way haystaan dee beenaalayaasha ahaa ee social media u dhex fadhiyey ee la karaysanayay, sida qolada aroosyada ka heesta ay hobalay haddaba reer hebel waa maalinaandheere ku idha. Ma garata? Arrintiina halkaasay maraysa. Talo reer Somaliland buu taalaa. Labadaa nin baa idin iibiyey. Nimankii Garxajisee lahaa 30 sanad baa kursiga loo diidan yahayow, 7 bilood baa lagula ambaday qadiyaddii iyo wax alla wixii koskii dalkaasi nagu fadhiyey. 7 bilood baa lagula ambaday faraguud wadana siista. Talo waa idiinta Allah.